أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. أعوذ بالله من الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Taaha ku dhex jiraa, aayadda 83aad waan ka bilaabay. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wamaa acjalak, maxaa kaa soo dedejiyey, Nabi Muusew calayhi salaam, can qowmika, qoladaadii, yaa Muuse, Muuso? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaam: hum, qoomkaygi. Waa kitaabka markii uu Ilaahay subxaana siinay dadkii la socday ee uu soo kaxaysay, maxaa dadka uga soo degdegta u soo dhaafay? Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam: hum iyagu ulaa'i waa kuwan calaa athari, raadkayga ku soo jooga, igama fogee waa kuwan, haddana way raad joogaanoo raadkayga soo haya. Wacajiltu, Ilaahow waxaan u soo degdegay, ilayka xaggaaga, rabbi rabbigayow, litardaa, inaad raalli iga noqoto. Ilaahow inaad raalli iga noqoto waan u soo dheereeyey, waana igamana fogee waa kuwan. Qaala Alla wuxuu yidhi: fa innaa annagu qad fatannaa, waa kuwii badnaaye aad ka soo tagtaye, fatannaa waan imtixaan, qowmaka qoomkaagi, min bacdi ka soo taggaagi kadib, wa adallahum waxaa baadiyeeyey asaamiri, kaa Saamiri la dhaho ayaa baadiyey oo sabab u ahaa inay dibi samaystaan oo Ilaah ka dhigtaan. Farajaca, kitaabkii markii la siiyey buu Ilaahay subxana wa ka warramay. Farajaca Muusaa wuu laab ilaa qowmihii buu ku laab, qadbaan xaalu yahay mid cadays, asifan aada u murugaysan, isagoo xanaaqsan oo aada uga murugaysan. Ilaahay waxa uu sheegay subxaana wa tacaala oo gaalay noqdeen qoomkaagii oo way baadiyoobeen, isagoo taa la tirayaysa. Qaala wuxuu yidhi markuu u tegey: yaa qowmi, qoomkaygiiow, alam yacidkum, miyuusan idiin yaboohin, rabbukum rabbigiin, wacdan yaboo, xasanan wanaagsan, oo waa kitaab inuu idiin siinay looxyo ku qoran oo Rabbi subxaana wa tacaala si dhaqsaa idinku keenayo, soo ballankaa idinma qaadi, yabahaasoo Ilaah idinma siin? Afadaala, ayuu ku yidhi Nabi Muuse calayhi salaam, ma waxaa idinku dheeraaday calaykum dushiinna alcahdu xilligii, ma zamankii baa idinku dheeraaday? Am aradtum, mise waxaad doonteen, an yaxilla inuu dego, calaykum dushiinna, qadabun caro oo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay, fa akhlaftum waad ka baxdeen mawciddii waxaan ku ballannayoo halkaa igu sugo oo sii cibaadaysta oo Ilaahay ka sii cabsada, waad ka baxdeen ballanka, fa akhlafta mawcid. Qaaluu waxay ku jawaabeen oy dheheen: maa akhlafna, ma aanaan ka bixin, mawcidaka ballankaagii, bimalkinaa annagu saan doonnay, bimalkinaa biiraadatina, annaga doonideenna iyo waxaan annagu doonno khiyaarkanaa maanaa uga bixin, walaakinaa annaga xumilnaa waxaan lagu xambaaray awsaaran culays oo min ziinati alqowmi, qubdiyiintii halaagsamay quruxdoodii. Maxay tahay? Waa dahab. Laba mufasiriintu way ku fasireenoo waxay u badan yihiin way ka soo caariyeyseen oo habeenkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu guurayay bay aroos lahay, markaasay dahab badan ka soo cariyeysay. Qayb mufasiriinta ka mid oo yarna waxay dhaheen Ilaahay subxaana wa tacaala dahabkii ay lahaayeen oo dhan markay baddu liqday uu bannaanka u soo tuuray, markaasay soo gurteen. Kaa horana loo badan yahy. Qaaluu waxay dhaheen: maa akhlafnaa mawcidaka, ballankii aan kula gallay ma aanaan ka bixin, bimalkinaa annagu si aan doonnay, doonitaankanaga iyo iraadadannada maana ballankii uga bixin ee sidanaa dhacday, walaakinaa annaga xumilnaa waa isatnee waana lagu xambaaray oo waxaan soo qaadanay awsaara dahab, wax culus wey, awsaaran waa dahab badanoo culus.
Oo min ziinati alqowmi, qoladii Qibdiyiinta la halaagaya quruxdoodii iyo dahabkoodii. Faqadafnaaha, waan tuuray, god halkan intay qodeen bay ku daadiyeen. Fakadaalika saa annagu dahabkii godka ugu daadinay buu alqa Saami, Saamina wax u tuuray, oo sida soo socota ciid uu Jibriil calayhi salaam faraskiisii meeshuu ku istaagay ka qaado ayuu ku tuuray. Markaasuu dib iska noqday wix Saamirina waxbuu tuuray. Marka iraadana ma ahayn, annagu waxaan islahayn waxaan waa dembi, waa qolo xoolahood, mana idiin bannaan hadday xataa qaniimo tahay oo badda ay soo tuftay. Qaniimadu innaga ka hor uma bannaanaan jirin ummadaha, waa la gubi jiray. Dadka inaga horreeyo hore, ummadihii hore oo dhan, Ilahay innaga keligu qaniimada waxa gaalada laga helay u xalaalay. Ama hadday kale caali ahaydoo noo bannaan, sinaba nogama bannaan. Wixii baana marka iska fudayday oo godka ku daaday. Markaasuu Saamina wax ku tuuro, saasuu dibi ku noq. Fa akhraja buu alay, waa Saamirigii, wuu u soo saaray lahum reer Bani Israa'iil cijlan dibi jasadan oo jir ah. Lahu dibigu wuxuu lahaa khuwaar, sawdka laduu lahaa, wuu sawdaynaya sawdka loda. Juwaar iyo khuwaar labada waa la dhahayo, jinna waa haddii laga dhigana waa isku mide, sawd buu lahaa. Fa qaaluu, waxay dheheen, Saamiri iyo intii la socotay ayaa reer Bani Israa'iilka kale waxay ku dhaheen: haadaa kani dibigani ilaahukum waa ilaahiin, wa ilaahu Muusa, waa Nabi Muuse ilaahiis. Fa nasiya, markuu yidhi Ilaahay baan aadayay oo kitaab baan inoo doonaya, Ilaahay inuu kan yahay wuu ilaawaye, waa kan Ilaah. Fa nasiya, wuu ilaaway. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: afalaa yaruun, miyaynan arkayn, miyaynan ogeyn, alaa yarjicu, waa dibiga inuusan soo celinayn, ilayhim iyaga xaggooda qowlan hadal, walaa yamliku inuusan mulkiyeyn lahum iyaga daran dhibaatayn, walaa nafc iyo waxtar midna, inuusan labadaa midna lahayn soo uma jeedaan, inuusan hadlayn soo uma jeedaan. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaqad wallaahi qaala lahum reer bani Israiil wuxuu ku yidhi Haaruun min qablu, intaynan dibiga caabud horay wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiyo, innamaa futintum bihi, dibigan waa laydinku imtixaan, waa imtixaan. Waxaad wixii uu dibi u noqday, dahabkii iyo wixii la isku daray ee uu u sawdeeyey, waa imtixaan, idinkaa laydin imtixaanay. Wa ina rabbakum, rabbigiin, arraxmaan, dibigan meehee waa Ilaaha magacaale way Raxmaan la dhaho, fatabicuuna, aniga isoo raac, wa adiicuu amrii, waxaan idin amrayana iga yeela. Qaaluu waxay ku jawaabeen: lan nabraha calayhi, dibigan inaan caabudayna ka zuuli mayn, lan nabraha ka zuuli mayn, calayhi dibigan, caakifiina inaan dul joogno oon caabudayno, xataa yarjica, ilaa uu noo soo laabto, ilaynaa xagganaga Muuse. Nabiyullaahi Haaruun baa weynaasay mufsiriintu dhahaan, laakiin nin qabow ah, Nabi Muusena nin kulul bu oo wakaa isagoo dhallinyaro aha feerka ninka ku dilay oo walaalkii madaxa qabtay, waa laga haybaysan jiray, waa laga cabsan jiray. Marka isaga hadalkiisii dan mayna ka gelin, waxaan ka war sugaynaa bay dhaheen Muuse. Qaala nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: yaa Haaruun, markuu iyagii la hadlay nabiyullaahi Haaruun oo walaalkii ah oo horay ula dardaarsan Suurat Alacraaf ku mar, ukhlufnii fii qowmii wa aslix walaa tabic sabiil ula dardaarmay ayuu la hadlo. Qaala yaa Haaruun, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kaa manciyey, id ra'ayta markaad arag dalluu inay baadiyoona dibi caabudeen, maxaa kaa manciyey allaa tatabica ee an tatabicana inaad soo raac, ma iskaga soo tagto aniga soo raaca? Afa casayta amrii, wixii aan ku faray ma caasira, waana markaa dadka sii hagaaji oo ha raaci oo saa yeel, wixii aan ku faray miyaad caasira? Qaala wuxuu yidhi: yabna umma, wiilkii hooyaday dhashayo, laa taakhud bilixyati, garka hay qabanin, walaa bira'siina hay qabanin madax, oo garkayga madaxu saa u qabtayoo wuxuu ka baqay inuu dilo. Marka garkayga hay qaban, madaxana hay qaban, innii khashiitu, waan kuu warramayaayba horta sug, innii anigu khashiitu waxaan ka cabsan haddaan iskaga soo tegi lahaa saad hadda leeda, an taquula inaad tidhaahdo faraqta, labaad ka dhigta, bayna bani Israa'iil, reer Bani Israiil baad labays ood kala farqis oo kulligood dibiga maga caabudina, qayb baa caabud. Marka kuwii caabuday intaad dibigii uga timaado, kuwii kale markay ku soo raacaan, maxaa dadka u qaybaysa inaad tirahdaan ka baq, faraqta inaad saa ay tirahdaan ka baq, firqooyin iyo labaad ka dhigtay bayna bani Israa'iil, walam tarqub, maadan ilaalinin, qowli hadalka aan ku idhi, dardaarankaygiina maadan ilaalin oo ma xifdinin. Qaala wuxuu yidhi: famaa khadbuk? Markaasuu qaboobay oo walaalkii sii daayey, Saamirigii buu ku soo jeestay. Qaala wuxuu yidhi: famaa khadbuka, xaalkaagu muxuu yaa Saamiriyu, Saamiriyow? Qaala Saamiri wuxuu yidhi: basurtu, waan arkay, Bimaa lam yabsuruu bihi, waxayna dadka kale arag. Basurtu waxaan arkay, bimaa waxbaan arkay, lam yabsuruu ay bihi isaga, waxayna dadka kale arag baan arkay oo waa Jibriil calayhi salaam faraskiisa. Faqabadtu waan cantoobsaday, qabdatan cantooba calaa casha muggeed weeye oo min athari rasuuli, rasuulka raadkiisiya, meeshuu faraskiisu istaagay baan ciid cantoobaha ka qaatay. Fanabadtuhaa, dahabkii iyo wixii gubanaya dabka lagu tuuray baan ana ku tuuray. Fanabadtuhaa waan tuuray, dabkii baan ku tuuray. Wakadalika sidaasay sawalad ii qurxisay lii aniga nafs, naftaydu baasaa ii qurxisay. Shaydaan baa amray. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: fadhab tag, halkaa hortaadaha aad naga dhexbax. Fa inna laka waxaad leedahay filxayaati intaad noosha ee naftu kugu jirto an taquula inaad tidhaahdo laa misaas, yaa lay taabanin, anna cid taaba mahayo. Inaad gubato oo ruux hadduu ku taabto ama adigu aad taabato aad gebigaagaba dhalaasho baad leedahay. Ilaahay saasuu kugu ciqaabaya intaad noosha, inaad tahay waryaa lay taaban oo dadka aad ka cararto oo duurjoog noqoto, duurka aad cararto. Wa ina laka waxaad leedahay oo kale, taasi waa adduunka, aakharana waata. Wa ina laka waxaad leedahay mawcidaa xilli lan tukhlafu aadan ka dib dhacayn, waa aakhara iyo qiyaamaad, dib uga dhici maysa. Wandur fiiri si aad u ihaanoodoo laguu dileey ilaa ilaahayka ilaahagay bal fiiri, alladii ilaahii dalta aad ahayd calayhi dushiis caakifa mid dul jooga oo ictikaafsan agtiisa oo caabuda, bal fiiri saan u gal. Lanuxariqannahu waan gubaynaa oo waan gubaynaa, Ilahay baan ku dhaartay. Uma markaan gubnana lanansifannahu waan ku yaacinaynaa filyam, isagoo dambas noqday baan badda ku yaacinayn, nasfan yaacin, baddaasaan ku tuurayn. Innamaa ilaahukum, dadkiiba marka Allah reer bani Israa'iil, innamaa ilaahukum ilaahiin Allah waa macbuudka, alladii kii wey laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudowsa jirin ilaa huwa isaga mooye. Wasica Ilaahay waasac uu noqday kulla shayin cilma. Waxa aad ilaah ka dhigateen waxa ma og, ma hadlo, waa debi, waa dahabkii iyo wixii la isku daray. Ilaahay subxaana wa tacaala waa midka wax walbaba cilmigiisa uu waasac u noqdayoo gaaray. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala isagoo nabigeena la hadlaya sala allahu alay wasalam: kadalika naqusu caleyk, kadalika sidaasaan naqusu kugu warramaynaa Nebi Maxamedow caleyka dushaada min ambaa'i maa qad sabaq, dadadkii tegey iyo ummadihii horreeyey wararkoodii baan saa kuu sanay. Kadalik sidaan mar walba kugu warranno baan naqusu calayka kugu warramaynaa min ambaa'i maa qad sabaqa, dadkii horay maray, sida hadda qisadan oo kale Nabi Muuse xilligiisii dhacay, saasaan kugu warramaynaa. Waqad aataynaaka waan ku siinay min ladunnaa agtannada Nabi Maxamedow dikraa, Qur'aan mid la akhriyo oo Ilaahay lagu garto lagu xuso baan ku siinay. Man midkii iyo ruuxii acrada ka jeedsada canhu dikriga oo kitaabka, ruuxii ka jeedsada oo dan ka geli waay oo baran waay oo hadduu bartay akhrin waay oo ku caanfali waay, fa innahu kaas yaxmilu wuu qaadi yowma alqiyaamati wisraa, dembi aad iyo aad u weyn oo culays badan buu qaaday. Ruuxii kitaabka Ilaahay ka tag subxaana wa tacaala, maba rumaysnaba, ma akhrinayo, dan kama leh, qiimo agtiisa kama leh, kuma caanfalayo, waaba gaalkaa ku kufriyey. Ilahay wuxuu yidhi wuxuu aakhiro qaadayaa dembi aad u weyn, khaalidiina fiihi, cadaabka ay ku waaray, cadaabka ay dembigii weynaa ku galeen bay ku waarayaan dhexdiisa. Wasa'a lahum wuu xumaada yowma alqiyaama ximla, waxay xambaarsan yihiin ayaa wax la xambaaro ugu oo dembiga ay naarta kula dhacaya. Wadkur xus Nabi Maxamedow yowma maalinta yunfaqu la afuufi fi suur, suurka maalinka la afuufi buum, wa naxshuru lmujrimiin, dembiilayaashii ayaan soo ururinaynaa gaaladii yowmaidin maalinkaa zurqa, iyagoo indhahoodu ay zurqi yihiin, indhahoodu iyagoo buluug yihiin ayaan keenay. Yatakhaafatuuna bu Alle subxana hadalka isku qarsanay baynahum dhexdooda, qaa'iliin iyagoo isku leh in labidtum maa labidtum, adduunka maydaan joogin ilaa 10 10 beri mooye. Saasa isku qarsanay, adduunka wuxuu ahaa 10 maalmood. Maa labidtum, in labidtum maa labidtum ilaa 10. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: naxnu annaga aclamu ugu og bimaa yaquuluuna waxay leeyihiin, id waktigii baan ognahay yaquulu uu leeyahay amhaluhum koodii ugu toosnaa, kii ugu caqli badnaa, kii ugu garasho badnaa, dariiqatan xagga waddada kii ugu toosnaa muxuu leeyahay: in labistum maa labistum maydaan adduunkii joogin ilaa yowman maalin mooye, hal maalin buu adduunkii ah. Buu Alle subxana saasaan ogna.
Annagaa ugu cilmi badan waxay dhahayaan, oo weliba kii ugu toosnaa ee ugu fiicnaa muxuu dhihi? In labistum ilaa yowma. Wayas'aluuna, kuwa kale dhaar intay maraan bay dhahayaan saacad baanan joognin. Wayowma taquumu saacatu yuqsimu lmujrimuuna maa labithuu hayra saaca. Wayas'aluuna, way ku su'aalayaan, can iljibaali, buuraha say noqonayaan aakhara bay ku dhahay. Faqul, waxaa tidhaha, yansifuhaa, wuu baabi'in, Rabbii, Rabbigay, nasfan, baabi'in. Ilaahay wuu baabi'inayaa, buur jiri mayso. Fayadaruhaa, buurihii wuu ka tagay, qaac, meeshii buuraha iyadoo bannaan, meeshii buurta Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ka tagayaa markuu baabi'iyo burburiyo buurihii qaacan, iyadoo bannaan, saf safan siman, xataa meel la qoday ma moodi oo wax laga gooy, waa siman. Laa taraa, arki mays, fiihaa dhulka, ciwajaa, meel hoosayso oo goda, walaa amtan, iyo meel sarraysooo kore. Buurna male, godna male, laag male, webi male, waxan male, oo dhulka waa wada simay. Ciwaja maxaa weye? Meel godahoo qalloocan, walaa amtan, meel korayso. Yowmaidin, maalinka, yatabicuuna, dadku way raacayaan, addaaciya, kii u yeeray Ilaahay hortiisa ugu yeeray kaaleela, meesha lagu xisaabay ee Ilahay horsaagiisa kii ugu yeeray bay raacay. Yatabicuuna addaaci laa ciwaja lahu, ruux garab marayo oo qalloocanaya male oo dhinacaya dhinaca aaday, kaaun baa la dabagalay, lagu toosnaanay. Wakhashacat ilaswaat, way aamuseen sawdadkii, liraxmaan, axad hadlaya male, ruux walba shib buu yidhi waa Alle subxaana wa tacaala. Khashaca, way aamuseen, alaswaatu, sawdadka, liraxmaani bay u aamuseen. Falaa tasmacu, maqli mays, ilaa hamsan, lugaha shanqartooda mooye. Hamsan, sawdka hoosee lugaha maad maqli, wax afka ka yeelaya male waa Alle subxaana wa tacaala, maqli mays hamsigaa mooyaan oo lugaha shanqartooda. Yowmaidin, maalinta, laa tanfacu shafaaca, shafaacadu wax tari mayso, ilaa man adina lahu raxmaan, Ilaahay ruux idmayoo ha loo shafeeco uu yidhi mooye. Hadday ambiyadu shafeecaan oo ay malaa'igtu shafeecaan baa leeyahay, cid kale iska dhaafay, shafaacada Ilaahay yeeli mahay. Waxay shafaacadu qabanaysa male, ergadu waxay qabanaysa male. Ilahay haddii ruuxa laga baryo oo lagala hadlo, waxay taraysa male baryada iyo ergada. Ilaa man adina lahu raxmaan, ruux Ilahay idmaye ha loo shafeeco mooye, oo waradee lahu waa kaa loo shafeeco raalli ka noqda qowlan, hadalkiisa, oo mu'mina oo tawxiid. Yaclamu, Ilaahay wuu ogi, maa bayna aydiihim, waxa dadka hortooda oo aakhara, wamaa khalfahum, adduunka waxay ku sameeyeen oo gadaashooda. Walaa yuxiiduuna, ma koobaan, bihi, Ilaahay, cilman, kuma koobaan. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi laguma koobo. Wacanad, way khushuucday, way isdullaysay, alwujuuhu, wejiyadii, lilxayi alqayuum, Ilaahayga subxaana wa tacaala nool, qayuum, makhluuqa iyo maamulitaankooda Ilaahayga u taagni badan ayay isu dulleeyeen, u khushuuceen, u aamuseen. Wacanat ilwujuuh, wejiyadii way isdulleeyeen, lilxayi alqayuum, Ilaahayga nool ee haddana u taagni badan khalqigiisa iyo maamulkooda. Waqad khaaba, waxaa khasaar, waxaa hoogay, man, midka, xamala, xambaaray oo Ilaahay loo hortagay, dulmaa, isagoo daalim oo naftiisii dulmiyey oo khalqiga dulmiyey. Ruuxii Ilaahay subxaana wa tacaala horisaasa kaasaa hoogay oo khasaaray. Dadkiiba xoolihii ka dulmi, naftiibuu ka dulmi, ceerdoodiibuu dulmiyey, naftiisuu dulmiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala garamari, shaydaan raaciyey, kaasaa hoogay. Waman yacmal buu Alla ruuxii sameey, min asaalixaati, acmaasha wanaagsan xaggooda ruuxa ka sameey, walxaal huwa mu'minun, uu iimaan leh, Ilaahay rumaysan yahay, kitaabkiisa, rasuulkiisa, aakharo, falaa yakhaafu, ka cabsan maayo ruuxaas, dulma, ka cabsan mahayo dembi uusan gelin in la dul saaro, la dulmiyo, walaa hadma, daacadii iyo khayrkii cibaadadu sameeyey in laga gooyo qayb, laga nusqaamo, labadaa midna male. Si adduunka ka dhaca dulman waxaa weeye wuxuusa sameeya in korka laga saaro oo la dulmiyo, dembi uusan gelin in korkiisa la saaro. Walaa haddana waxaa weeye khayr uu sameeyey in laga nusqaamay, labadaa midna ma jirto. Wakadalika anzalnaa, kadalik kamaa anzalna alkutuba qabla, kutubtii ka horeysaan usoo dejinayn, anzalnaahu, kitaabkan usoo dejin, qur'aanan xaali mid la akhriyay, carabiya, luqada lagu akhriyo Ilaahay kusoo dejiyeyna waa luqada carabiga. Wasarafnaa, waan caddayn, waan rogrognay, fiihi, kitaabka dhexdiisa, min alwaciidi, good. Intee buu Ilaahay goodiyey subxaana wa tacaala? Oo aayadda hadda ugu dambayso ay ka mid tahay waqad khaaba man xamala dulma, waa good. Ilahay war daalimiin ha noqonin, war naftiin ha dulminin, war khalqiga ha dulminin, xataa xayawaanka, xoolaha, bisadaha ha dulmina, cid ha dulmina oo daalima. Ilahi waka Ilahi wuxuu subxaana wasarafnaa fiihi min alwaciid, waxaan ku soo celin marbar si dhinac idinka keen good, Maxaan saa u yeelay? Lacallahum yattaquuna, bal dadku inay cabsadaan oo Ilaahay ka cabsadaan oo dulmiga ka cabsadaan oo ka cabsadaan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ciqaabaya, ku cadaabay. Ow yuxdisu, inuu cusboonayo, waa Qur-aanka oo soo darisiiyo lahum iyaga dikra, inay xusuustaan, inay Ilaahay xusuustaan. Waciidka waxaan usoo celinay baa Alle subxaana wa tacaala oo kitaabka u caddaynay in dadku ay cabsadaan, in ruuxa marka hore uu sii jeedo mooguhaye uu soo jeedsan oo wax garto oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsa oo xusuusto. Fatacaala Allahu almeliku, fatacaala Allahu, Ilaahay baa sarreey, Allah almeliku boqorka, alxaq ee xaqa. Walaa tacjal, Nabi Maxamedow sala Allahu alay wasalam, ha degdegi bilqur'aani, qur-aanka akhriskiisa ha ku degdegi, min qabli an yuqdaa, intaan la faaruqin ka hor, ilayka xagga waxyu warkiis, intuu qur-aanku socdo oo lagugu akhrinayo. Alla wuxuu aduu ha akhrin, iska dhegayso. Waqul, waxaa tiraa: rabbi, rabbiga, zidnii cilman, Ilaahu cilmiga ii bar. Waana qaatay amarkaasoo ducooyinkiisa waxaa ka mid ah wazidnii cilma inuu nabigeena dhihi jiro: manfacnii maa callamtanii wacallimnii cilman yanfacunii wazidnii cilma. Waxaa tidhahdaa: Ilaahu cilmiga ii bar. Walaqad wallaahi cahidnaa, waan amarnay, waa u dardaaranay, ilaa Aadama min qablu horay, fa nasiya, dardaarankii iyo amarkii waa ilaawi. Walam najid, maanaan helin, lahu nebi Aadam casmaa, sabir, inuu go'aan yeesho oo wixii laga reebay iska celiyo maana ka helin bu Alle subxaana wa tacaala. Wadku xus id waqti qulnaa aan ku niri lilmalaa'ikati usjuduu liaadama, u sujuud, fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa mooyaan, abaa, isagu waa diid. Faqulnaa, waxaa nidhi, soo uma jeed inuu ku diido, yaa Aadamu, ina haadaa, kaas aad u jeedeed diiday sujuuddii, caduwun laka, cadow adiga kuu yahay, walisawjika, ilaa labadooda markaa joogay, adiga zawjadaha, falaa yukhrijannakuma. Rasuul Ilahi u caddeeyey, fiiri, yuusan idinka saarin cadowgaas min aljannati, jannada yuusan idinka saarin. Haddaad jannada ka baxdo, fatashqaa, waa dhibboon, waa daali, waa rafaad. Waxaan hadda ina haysta inaad shaqays ood kulaad oo gaajood oo oon oo safard oo waxaan samays oo kan samays oo nolosha kugu adkaad baad la kulmaysa. Ilaa jannada waxaas oo dhan ma leh, waad dhibboonaysa. Saada u dhibtoona isilaali baan ku niri Alle subxaana wa tacaala, cadowgaa iska ilaali, kaas ka taxadar. Ballamo Ilahay u qaad jannada dhex. Ina laka, waxaad leedahay, anlaa tajuuca, inaadan ku gaajoono, fiihaa, jannada, walaa tacraa, inaadan arradin, gaajoomays weli bale subxaana wa tacala. Jannada lama gaajoon, wax walboo la cunaa laga hela, saa darteed gaajo ku qabamays. Walaa tacraa, weligaa maraa iga dhammaan, shaati waa dhammaan, macawisi waa dhammaan, qabiis waa dhammaan, kabii waa dhammaadeen, waxa way dhammaadeen, maqli mays bale subxaana wa arradi mays weli. Wa ina lak, wa innaka adugu laa tadmau, haraadi mays, fiihaa, jannada dhexe lama oomo, walaa tadxa, kulaan mays bale subxaana wa tacaala, lama kulaan weligaa, kulaan arki mays. Fawaswas soo sa Ilaahay subxaana ballamaha uma qaadin oo saa uguma digin. Ilahay wuxuu yidhi fawaswasa, waa waxaa haddaba inagu hay si haddaad u aamusto bannaanka tago, wakaa waxbuu kugu akrinay. Fawaswasa maxaa weeye? Wax hoose oo dadka kale ayna maqlayn ayuu u sheegay Ilaahay nebi Aadam. Ashaydaanu, shaydaan baa waswaasiyeyoo si hoose ugu warram. Qaala, wuxuu yidhi, waa kane, yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusiyaa, calaa shajarati alkhuldi, geed haddaad cunto weliga aad joogayso, weligaa waad waaraysa. Bani aadamka waxay keeneen inay aada u jecel yihiin nolosha, inay noolaadaan, inay boqortooyo helaan. Maxay ku jeclaysa oo isugu dilayaan oo meel walba loogu marayo oo loogu rafaadayo oo wax loo samaynay, wax loo kharibay? Haddee aabbahood bay ka keeneen inuu shaydaan raaco, labadaasaa keenay oo shaydaankii wuxuu rabay sameeyo. Ilaahay uga digay subxaana wa tacaala oo la yidhi iska ilaali. Yaa Aadama, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi, geed aad ku helaysa ma kuu sheegaa inaad noolaato in badan? Mar kastoo ruuxu weynaa, waa xadiis muttafaq ahee, labuu jeclaan buu nabigu sala Allahu alay wasalam, nolosha wuu sii jeclaa. 100 buu jiraa, waa tacbaan, rafaadsan, meel walba xanuunayso, muxuu rabaa? Inuu sii noolaado. Midda labaadna maxay tahay? Waa maal. Ruuxba ruuxu ka weyn waa ka xoolo jecel, ruuxba ruuxu ka weyn. Qalbu lkabiiri shaabun bitnayn buu nabi sala Allahu alay wasalam. Labadaa weyn, labadan baa mar walba ku yaraanay, halkaasaa laga keenay. Ma ku tusaa calaa shajarad wa mulkin, iyo mulki, inaad weligaa melig noqoto, boqor noqoto, laa yabla, aan weligii dhammaanin.
Ma baadiyoobaya, dhammaan mahay. Fa akalaa minhaa, geeddii bay cuneen labadoodiiba. Fabadad waxaa u muuqat lahumaa labadoodiiba sawaatumaa cawradooda, ilaa waa kii Ilaah yidhi weligaa cawra arki mayso, carradii maysa. Markiiba cawradoodii baa u muuqat. Wadafiqaa waxay bilaabeen yakhsifaani inay ku dhadhajinayaan calayhimaa dushooda min waraqiljannati, jannada caleenteeda, geedihii jannada inay caleentoodii isku dhadhajinayaan. Wa casaa Aadamu wuu casay rabbahu faqawaa, wuxuu rabayna muusan helin oo shaydaan ku yidhi oo boqor baad noqonaysaa weliga aan kaa dhammaan, boqortooyaan dhammaan, weligaana waad noolaanaysaa, wuu waayey. Alle subxaana wa tacaala waa dhintay hadda Nebi Aadam waa hore, boqortooyana muusan helin. Faqawa wuu waayey matluubkiisi, wuxuu doonayeyna ma helin. Ilaahayna waa caasay waana lumayoo wixii uu rabay iyo waddadii uu rabay inuu wax ku helo waa ka lumay. Uma ijtabaahu wuu doortay rabbu fataaba caleyhi, wuu ka toobad aqbalay. Soo khadaa ma gelin, Ilahay baa ka toobad aqbalay. Wahadaa wuuna hanuun. Qaala Alle wuxuu ihbidaa minhaa, jannada ka deg, jannadii ka dega jamiican kulligii dhammaantiin deg, bacdukum barhkiin libacdin caduw, waa Ibliis iyo Xaawa iyo Aadam. Ibnu Jariir Tabari iyo bahashii soo gelisay lawaara laga saaro abeesada gidaga. Alle subxaana wa tacaala fa imaa ya'tiyannakum bani aadam, innagaa laynala hadlay, innaga jannadii baan ka soo baxnay soomo, adduunkana nimid soomo. Ilahay wuxuu fa imaa ya'tiyan bani aadam hadduu idiin yimaado minii xaggayga hudaa hanuun, haddaan kitaab idiin soo dejiyo, haddaan rasuul idiin soo diro, faman tabica kii raaca hudaaya hanuunkayga, kitaabkaa ruuxii raaca, rasuulkaa aan soo diray ruuxii raaca, falaa yadilu dhumi mahay, walaa yashqaa weligiina shaqi iyo ruux ayaan daroo naar gala noqon mahay, weligii ma noqonayo shaqi. Nabigeena sala allahu alay wasalam isagoo aayaddaa caddaynaya oo fasiray xadiis saxiix, wuxuu nabigu sala allahu alay wasalam abshiru maalin xadiidka dhexdiisii bishaarays saxaabadii uu la hadlay, inaga la hadlay nabigu sala allahu alay slam abshiru fa ina hada alqur'aan, qur'aanka kana akhrinayn, darafuhu biyadillaah, qayb Ilaahay baa gacanta ku haya wey nabigu sala allahu. Waa hadda kitaabtan haysano labada darfood, daraf Ilaahay baa hay wa darafu biaydiikum. Markaasuu nabigu ina booriyo ina amro wuxuu yihi fastamsikuu bihi, ku dheg, war kitaabkaa ku dheg, kitaabkaa ku dheg, waxaana idiin sheegayaad ku helaysaan. Kitaabka ku dhegiisu muxuu yahay? Akhriya, ku caalfaala, barta, ka dambeeyo hoggaan ka dhig. Ruuxii horay iska mariya jannuu geli, gadaal ruuxii mariyana naar buu ku tuuray. Xadiis saxiix. Nabigan nabigu wuxuu yihi sal fa innakum lan tadiluu, ma baadiyoob. Soo Ilaahay ma dhihin falaa yadil, ma baadiyoobaysaan, walan tahlikuu walan yashqaa, soo halaag ka daran miyaa jira naare, walan tahlikuu abad bacdahu abadan, markaad saa ugu dhegtaan weligeen mana baadiyoobaysaan oo shaydaan raaci maysaan, ashqiyaana noqon maysaan wy nabi sala allahu alay ahlu naar oo halaagsan. Falaa yadilu walaa yashqa. Waman acrada kii ka sii jeesa can dikri kitaabkay, ruuxii kitaabka ka jeesa dan ka geli waaye, fa ina lahu maciishatan dankan, nolol ciriiri ah baan ku noolay. Waa ballanqaad Ilaahay oo la hubo inuu Ilaahay fulina, nolosha waa ku ciriiri. Qabriga iyo culamada qaybteeda, laakiin qabriga iyo adduunka iyo kul iyo aakhara maciishata danka, nolol ciriiri waa leh. Nolosha inaan ku ciriiriyaho adduunkan intuu joogo silac iyo saxariir ku noolaa, qabriga in lagu ciriiri oo saa nabigeena laga wariyey 99 asagoo midii lalkaba sagaal madax leedahay lagu sii daay qabriga intuu ku jiro. Maciishata dank soo adduunkii saa kuma noolaan iyo qabrigi. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati, waan keenaynaa acmaa isagoo indhala, jahannama see uga gudbay hadduu indhalay. Qaala wuxuu yidhi markii aakhara la keenay isagoo indhala, rabbi rabbigayo lima xashartanii acmaa, anoo indhala maxaad ii keen, waqad kuntu adduunka waxaan ahaa basiiran kii indhaqabee. Qaala Alle wuxuu yidhi kadaalika atat alamru, kadaalika arrinta waa sidaada, Ilaahay indhalaan buu kuu keenay, waxaan kuu indhatirayna atadka waxaa kuu timid aayaatuna, aayadaha aayaadkanagii baa kuu yimid, waa qur-aanka Ilaahay inooga digay inaan ka tagnon ilow. Fa nasiitaa, qur-aanka waad ilow, waa ka tag.
Wakadalika sidaasaa alyawma tunsa aljazaa min jinsi alcamal. Soo kitaabka meeda ka tegin, adna halkaasaan kaaga tahay. Kadalika alyawma tunsa, Ilaahay wax ma ilaawe, naartan kaaga tahay. Haddii Ilaahay kaa taga subxaana, yaa kugu soo noqon? Yaa kaa soo baxay naar? Kitaabka Alle subxaana wa tacaala waa saa Rabbi sheegay subxaana wa tacaala. Kii qabsada mana lumayo mana halaagsamayo aakhariya adduunna, kii ka tagana wakaa xaalkiisu. Wakadalika sidaasaan najzi, saas oo kale najzi waa la marnaa man ruuxa asraf, xuduudda Ilaahay dhaaf, xaaraamta iska celin waay, xaqa ku joogsan waay, oo walam yu'min aan rumayn biaayaati rabbi, Rabbiga aayadihiisa, saasaan u galla. Wala cadaabu alaakhirati, adduunkan saa u galla u celina, wala cadaabu alaakhirati baa ashaddu, kan adduunka ka daran, wa abqaa, kana baaqinimo badan. Adduunku waaba dhammaadaa ee dhammaan maaya aakharo cadaabkeeda. Afalam yahdi, miyaynan u caddaan, lahum kuwan gaala ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa beenaya, kam ahlagnaa intaan halaag qablahum horto oo min alquruuni ummada quruuntaan halaagnayoo yamshuuna ay soconayaan fii masaakinihim, guryihi aan ka halaag. Inna fii dalik, kuwaa la halaagay waxaa ku sugan laayaat, aayado Ilaahay lagu garto laga cabsado, liyulinnuha ayay ugu sugan, liyulinnuha kuwa caqliga leh, liyulinnuha dadka caqliga. Walowlaa kelimatun haddayna jirin sabaqad hormarta min rabbik lakaana lizaaman, cadaabku laazim buu noqon, wuu ku dhegi lahaa cadaabku, wuu iman laha. Wa ajalun haddayna jirin musaman la magacaabo. Waa maxay tahay kelimadda looxul maxfuudka ku qoran, siday kitaabka ku qoran tahay, inaan sida ummadihii hore ummaddan loo halaagin gaaladoo taasaa iga celinaysa waa Alle subxana inaan baabiyo oo cadaab u keena adduunka. Walowlaa kelimatun sabaqad haddayna jirin kelimad hormartay min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormar oo looxul maxfuudka uu ku qoray oo kitaabta ku qoray, lakaana waxaa ahaan lahaa, lakaana alcadaab wuxuu ahaan lahaa lizaaman, mid ku laazimo oo ku dhago oo ku soo deg, wa ajalun haddayna musama. Cadaabka maxaa lala sugaya? Muddo magaca. Fasbir, Nabi Maxamedow, sabir calaa maa yaquuluuna, waxay leeyihiin, wasabbix tasbiix bixamdi rabbika, adoo xamdiga Rabbigaa tasbiixda ku daray, qabla duluuci shamsi tasbiix, qoraxdayna soo dhalan ka hor, waa subax, wa qabla quruubiha intaana dhicin, wa casr, wa min aanaa'i leyli habeenka saacadihiisana tasbiix, wa min aanaa'i leyli habeenka saacadihiisa fasabbix tasbiix, wa adraafa nahaari maalinka labadiisa gelina tasbiix, lacallaka waxaa xaqiiqo ah tardaa inaad raalli noqonayso, raalli baad noqon aakhare, adduunkan sabir baa Alle subxaana wa tacala nabigeena ku yidhi sala Allahu alay wasalam. Walaa tamudanna ha fiirin caynayka labadaada indhood ilaa mataanaa bihi waxaan ugu raaxayn bihi isaga aswaajana noocyo adduuna minhum gaalada xaggooda, waxaasoo zahrat adduunka dhaldhalaalkiisa, linaftinahum fiihi saan u fidnayn oona uga fogayno Ilaahay iyo diintiisa. Wa risqu rabbik, Rabbigaa risqigiisa khayrun khayr badan, waa risqiga jannada, wa abqaa baaqnimo badan. Haba qiimayn, ha fiirin baale gaalada waxay haystaan. Saasaana mu'minka laga rabo, guryahooda iyo warshadahooda iyo waxooda iyo maalkooda iyo koodan iyo wax qiimahiisa kula yeelan Ilahay agtiisa waxba kama eh. Low kaanat iddunyaa tacdilu cinda Allaahi janaaxa bacuuda, waa adduun oo dhan hadday Ilaahay agtiisa la eg tahay kaneeca garabka, maa shariba minhaa kaafiran sharbata maa, gaal muusan hal biyo ah oo mar caba siiy wax qiimaha Ilahay. Marka wuxuusan Ilaahay qiimaynayn adnaha qiimayn, gaalka waxaa haysaa qiimayuusan kula yeelan. Saas waa leleeyahay, saa wey macnaha. Walaa tamudanna ha fiirin caynayg ilaa maa matacnaa bihi waxaan ugu nicmayn ugu raaxaynay bihi isagoo aswaajan oo noocyo beerahay, xoolahay, diyaaradahay, guryahay, warshadahay, kan iyo kan iyo waxa ay haystaan, minhum gaalada waxaan ugu mutacayn kaasoo zahrat alxayaat dhalaalka adduunka, linaftinahum fiihi saan ugu fidnayn oo Ilaahay uga fogaadaanoo ugu ilaawaanoo naarta waddada ugu mara. Warisqu rabbikabaa khayrun khayr badan waa abqa. Waamur amar ahlaka ehelkaaga bisalaa, waa waxa qiimaha oo la raba inaad weynayso oo aad u badsato oo dadka in badan u dardaaran oo dadka ku soo jeedayso, waa tan. Waamur amar ahlak, Nabi Maxamedow, ruuxa muslimkaow, ahlaka reerkaaga, bisalaa, carruurtaada, xaaskaaga, qaraabada, salaada amar, wasabir calayha ku sabir. Waa fududahay ruuxu Ilaahay u fududay, laakiin waa culays. Wa innaha lakabiir, ku sabir salaaddu waxay leedahay culays. Laa nas'aluka risqan, ku weydiin mayno naftaada inay irsaaqo. Risqi annagaa ku siinay, adu sababtii layn. Laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk, annagaa ku irsaaq. Waalcaaqibatu, ciribta wanaagsan ee dambe ee jannada, litaqwaa baa iska dadka taqiyadaha. Wa qaaluu waxay dhaheen gaalada, Lowlaa yaatiinaa, muu noola yimaado nabigu, biaayatin, aayadoo mucjizo, min rabbihi, xagga Rabbi ka tim. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka jawaab: awalam taatihim, miyaynan u iman, bayinatu maa, shay caddaanti, fi suxufi luulaa. Aayadda ay u baahan yihiin maxay tahay? Soo kitaabkan wixii hore oo dhan ee ummadihii hore iyo kutubtooda ku qoran muusan ka sheekayn. Aayadda ka weyn maxay? Saa way aayadda macnaheed. Qaaluu lowlaa yaatinaa biaayatin bal awalam taatina bayinatu ma, shay caddaan, fi suxufi luulaa, kutubta hore ku qor, wixii kutubta hore ku qoran soo kitaabkani kaa war soo taasi aayad. Walow anna ahlaknaahum, haddaan halaagin, bicadaabin, cadaab haddaan ku halaagin, min qabli, rasuulka ka hor, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen markii aakhara la tago: rabbanaa, Rabbiga now, lowlaa arsalta, maxaad noogu soo diri weyd, ilaynaa, xagga naga, rasuulan, rasuul, fanatabic, haddaad noo soo dirayo waa raaci laha, aayaatikaan raaci laha, min qabli an nadilla, intaanan diloobin ka hor, wanaqzaa, waana fadeexadoobin, waana naar gelin. Ilaah, maxaad noo cadaabaysa marka adoon rasuul noo? Saasay dhihi. Laakiin maxay dhihi doonaan wey hadde? Qul, waxaa taha Nabi Maxamedow sala Allahu alay wasalam: kullun mina wa mink, mid la arko annaga iyo idinka, mutarabis, waxa soo socda, waxa dhici doon, wuxuu Ilaahay ku samayn doon wuu sugay. Fatarabasuu, sug. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, man, midka iyo dadka, asxaabu siraadi, jidka saaxiibada la, jidka asawiyi, toosan ee jannada lagu galo, waman ihtadaa, iyo kan hanuunsan, ma annagaa mise waad ogaan doontaane suga. Baali subxana wa tacala waxa soo socda. Wallahu aclamu, wabilaahi towfiiq.